Gudoomiyaha guddiga doorashada Koonfur Galbeed Yuusuf Cabduqaadir Baafo ayaa sheegay in guddiga FIID aan xaq u lahayn inuu joojiyo doorashada kursiga Hob 103. Wuxuuna sheegay in gudoomiyaha FIID wax sharciyada u haysan inuu kursigaasi uu ka joojiyey, wuxuuna caddeeyey in kursigaasi doorashadiisu maalinta beri ay qaban doonaan. Wuxuu sheegay inaysan qaadan doonin awaamiirta guddiga doorashooyinka heer federaal, islamarkaana ay leeyihiin doorashada, taasoo meesha ka saaraysa guddiga doorashooyinka heer federaal.
Shirkaas jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay waraaq uu soo saaray guddoomiyaha guddiga FIID oo jooga magaalada Muqdisho. Sida aad la socotaan, 19-kii bisha Nofembar waxaan shaacinay 11 kursi oo ka mid ah kuraasta baarlamaanka oo taalla deegaan doorashadoodu yahay maaragtay Koonfur Galbeed, oo hadda aan ka bilownay Baydhabo. 11-kaas kursi waxaa ku jiray kuraasyo kala duwan oo isugu jira saddex maanta aan dhammaynay oo ahaa 182, 170 iyo 171. Waxaa jirta in oo guddoomiyaha FIID maaragtay annagoo shaqadii ku jirna oo kuraastii oo maaragtay saddexaad maanta aan ka shaqayn, saddexdii kursi aan ka shaqaynayno, aan ka war helnay keliya inuu waraaq soo saaray oo uu kusoo social media soo isticmaalay, isagoon aan nagala tashan waxa ay ku saabsan. Sida sharciga uu yahay, qof walba oo Soomaali ah oo iska leh maaragtay wuxuu leeyahay xuquuq uu lagu doorto, waxna uu ku doorto. Waa xuquuq baarlamaani ah. Qof walba xaq uu leeyahay in la doorto haddiiba maskaxdiisa ay taam tahay, caafimaadkiisu kaam yahay, Soomaali uu yahay, wuxuu xaq u leeyahay in la doorto waana uu wax doorto. Waxaa dhacday in kursi nambarkiisu yahay 103 maaragtay dad ay usoo tartameen. Dadkii usoo tartamay qaar ka mid ah ay cabasho la tageen magaalada Muqdisho. Meesha laysku sharaxayay oo shaqada laga qabanayo waa Baydhabo. Dadka shaqada qabanayay, guddiga shaqada qabanayay, guddiga SEIT ee Koonfur Galbeed waaye. Guddiga SEIT ee Koonfur Galbeed waxa uu ka war helay shalay in maaragtay cabasho uu muujiyey Maxamed Cusmaan Jawaari, oo ahaa aqoon-yahankii ugu weynaa Koonfur Galbeed, ninkii ugu dastuur aqoonshaha badnaa Soomaaliya, ninkii ugu da'da weynaa Koonfur Galbeed, ninkii loogu ixtiraam badnaa Soomaaliya, ninkii sidoo kale loogu ixtiraam badnaa oo aad loogu ixtiraamayay Koonfur Galbeed. Horta marka koowaad waa ka cudur daaranayaa inaan soo celiyo ma rabin. Aadaan oga xumahay Jawaari inuu ku tilmaamo maaragtay dad maaragtay gun ah reer Koonfur Galbeed ee uu yidhaahdo madal guna reer guneed baa taal meesha. Dadkii uu ku tilmaamay waa reer Koonfur Galbeed, waa dadku uu ka soo jeedo. Ninkii noogu da'da weynaa waaye, adeerkeenni asaga dhan aan ku hiranaynay, aan ku dayanayna waaye. Aadaan oga xumahay. Soomaalina waa ka raaligelinaya, Koonfur Galbeedna waa ka raaligelinaya. Kelmaddaas annaga aaday noo taabatay guddi ahaan. Sida runta, Jawaari wuxuu noo yimid, waraaquu noo keensaday markii aan shaacinay kursigiisa, asaga iyo dad kaloo badan oo beesha iskale kuraasta dukumentiga noo keensadeen. Dukumentigii markuu noo keensaday galab 11 saac oo dukumenti noo keensaday, dukumentigii wax bilow keliya ahaa, lacag keliya soo shubay. Sida sharcigaana waa lacagta inuu soo shubo, CID soo maro, aqoonsigiisa iyo wixiisuna uu ku soo daro, dan annaga uu noo keeno. Markii aan verify garayno inay sax yihiin dukumentiga, waxaan ku lifaaqnaa wixii dukumenti kaloo loo baahan yahay ku lifaaqnaa, waa la seexaa. Dan waxaa loo sameeyaa shahaado oo musharaxnimo ah. Odayga waxaan ka codsannay, maadaama qof weyn uu yahay, waqtigana waqti dambe uu yahay, asaga iyo dad kaloo musharaxiin ahaa oo uu ka mid yahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo xafiiska ii fadhiyey, waxaan ka codsaday inaysan fadhin karin xafiiska inta hawshaa la wado, subaxii ay yimaadaan oo aan u sameeyo shahaadadii si loogu sawiro. Horta Maxamed Cusmaan Jawaari, Allah nabad yeelo, intaasaa iigu wardambeysay oona dhex martay. Waxaan ka war helay social media isagoo isticmaalay oo leeyahay waxbaa saas la yeelay, I don't know sidii la yeelay. Meeshaan waxaa jooga guddiga FIID oo dhinacayga waxaa fadhiya Cali, taagan Cali. Waxaa kaloo jooga guddiga khilaafaadka. Saddexdii guddi oo ku shaqo lahaa hawshaas dhinacaygay taagan yihiin oo anigoo SEITkan ku jiro. Haddii dacwad ay dhacdo, qof walba xaq buu u leeyahay inuu dacwoodo, laakiinse qof walboo socda iyo wax walba labadii qof oo jidka isku qabsata ma aha guddiga doorashooyinka inay u yimaadaan inuu ka qabanayo. Criteria ay leedahay dacwadda, waddo la soo maray leedahay. Qof annaga noo yimid oo SEIT markaan ka hadlo u yimid oo dacwo ah, Jawaari ha noqdo ama qof kale ha noqdo, ma jiro. Guddiga khilaafaadka markaan iswaraysanay hawshii Jawaari aan maqalnay, waxaan ka waraysanay wax dacwad inay soo gaartay, wax dacwada ma soo gaarin. FIIDka oo halkaa nala joogay waxaan ka waraysanay wax dacwad inay soo gaartay, wax dacwad inay soo gaarin ay sheegeen.
Iyagana waa joogaan, iyagii mas-uuliyiin hadda dhinaceygay taagan yihiin. Aad iyo aad aan uga xunnahay intaasoo dhan. Ninkii sharciyaqaankii Soomaaliya ugu weynaa, dictionarygii station, dictionarygii Soomaaliya ninkii lagu tilmaamay oo maaragtay dastuurkii Soomaaliya oo dhan madaxa ku hayay, in dacwaddiisa asaga uu Soomaali u horseedo dacwad aan sharci ahayn, uu yidhaahdo maaragtay waraaqa liigu joojiyo. Guddiga sayidka xaq uma laha in qof hebel intuu qof hebel ka dacwoodo yidhaahdo qof hebel waa iga dheeryahay ha liga reebo, qof hebel waa iga gaaban yahay ha lii joojiyo. Ma shaqadooda ma aha. Qof walboo tartamo waraaqaha inay ka guddoomaan, haddiiba xaq uu yeesho dukumentiga uu soo dhammaystiro inay gudbiyaan xaq u leeyihiin. Haddii Jawaari qof ay isdhibsadeen, maamul ha noqdo, siyaasad ha noqoto, qof beeshiisa ha noqdo, odayaal ha noqdaan, xataa cunug yaroo aan qaangaran hadday isdhibsadaan ama ay wax isku yimaadaan, haddii uu xaq u leeyahay dacwadda waxay ahayd inuu soo maro xafiiska koowaad oo dukumentiga ka qabsaday ka qabtay oo ah xafiiska tiidka oo aniga aan guddoomiye u ahay. Haddii aan aniga dulmiyey oo aniga aan ka qaban waayey ama aan ka diiday oo ay dhacday, maba dhicine, waxay ahayd guddiga khilaafaadka oo shaqo ku leh wixii dacwada inuu u geeyo. Haddii uu guddiga khilaafaad ka qaban waayey, maba dhicine, waxay ahayd guddiga fiidka. Saddexdeennaba hadduuna soo mari waayo inuu Muqdisho tago guddoomiyaha guddiga fiidka oo aan xaq u lahayn kuraas annaga aan cilaaminay, dacwad aan naga taalla aan u gudbinay aysan jirin, inuu joojiyo, aadaan uga xunnahay guddoomiyaha. Soomaaliya doorashada wax badan ay sugaysay, dadkoo dhan, waddankoo dhan wuxuu u baahan yahay maaragta doorasho inuu galo. Kuma jiri karo intaan kadib doorasho la'aan. Haddii markii hore lagu marmarsiyoonaya siyaasiyiin maaragta hakinayay, annaga waxaan diyaar u nahay inaan wadno. Marka uma istaagayno qof asaga maaragtay beeshiisa is haystaan, qof asaga siyaasad ay is haystaan uma joojinayno. Waa wadaynaa doorashada. Beritoolana kursiga uu yidhi fiid guddoomiyaha Cirra waa la joojinayaa, hallaa kii uu yidhi, waxaan u aragnaa warqaddaas inaysan sharci ahayn. Beritoole subaxii 2 saac kursigaas waxaa lagu qabanayaa meeshaan hadda aan taagannaha lagu qabanayaa. Wax sharciyad ah oo u haysto Ciro inuu kursigaas joojiyo ma jirto. Haddii sharciyad u haystan hanuu qanciyo. Ma uusan nala tashan, ma uusan noo sheegin. Social media kama maaragtay communication uma aha guddiga. Guddiga bar buu leeyahay uu ku kulmo.
Guddiga doorashada heer federaal ayaa hakiyey doorashada kursiga dhowaan loo diiday inuu tartamo gudoomiyihii hore golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. War ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in cabasho xoogan ay ka timid qabashada kursigaas, islamarkaana la hakiyey ilaa inta laga helayo xal buuxa. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaashaa, telefishinka Somnews, magaalada Muqdisho.